Xukuumadda cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdi ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan casho sharafa loogu sameeyey madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Goobta ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustaf Maxamed Cumar iyo afhayeenka baarlamaanka Marwaayaan Cabdi ayaa ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar.
Oo ugu horeyso Marwaayaan Cabdi iyo inta kale ee aanan ku xusin magacyadooda halkan aanan kusoo xusin ama qaybaha ka tirsan yihiin, dhammaantiinba marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad maamuuska maanta aan sameyneynay aasaaska dowladda deegaanka Soomaalida ee 5ta sane soo socota hogaamin doonta aada uga soo qayb gasheen iyo dhabar adeega aada muujiseen, iyadoon ognahay in duruufo fara badan ay jiraan. Waxaan filaya in nala joogo nin odhaah caanab bixiyey oo Somaliland ka socda. Dhaxantu caawa intii aan naqaanay way dhaaftay, oo indha indho nin la yidhaahdo yidhaahda rag badan inta yaqaanay way dhaaftay baa jira. Marka dhaxantu intii aan naqaanay caawa way dhaaftay. Hadal inaan dadka kusii wareegnana ma rabo. Guud ahaan wixii khudbad ahaa qaar qayb ahaana maanta la jeediyey, wixii kalena shaqada dowladnimada berri bay bilaabmaysaa haddii aan la yidhaah, berri subax bay bilaabmaysaa. Wax lagu habsaamayo hadda ama magacaabito ama nidaamya noocaas wareega waqti lagu lumin kara ma aha. Waxaan odhan karnaa 8 bilood ku dhowaad wax fara badan oo in qabsooman ah noo qabsoon waayo, maadaama dhanka niyadda iyo dhanka waktigaba doorasho uu lagu jiray, si uu doorasho loogu jiray ayaa jira oo mashaariicu ugu horeeyaan. Marka waa inaan 5ta sano nama sugayaan, berri aroortii aan bilowno shaqada. Guud ahaan hal arrin baan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto oo ah marka magacaabid la sameeyo kaalinta odayaasha dhaqanku waa muhiim. Iskuma helayno dhinacna in la yidhaahdo reerkanaga xafiis weyn wax loo yaqaano. Xafiis weyn macnaheedu ma aha dhismaha xafiiska marka laga hadlayo, shaqaalaha uu leeyahay ma aha, waxa weye miisaaniyadda taalla wey marka laga hadlayo xafiis weyn la leeyahay. Reerkanaga xafiis weyn lama siin oo macnaha aan ku noolaan lahayn, iyo kolka shaqooyinka la bilaabay in dowladda lagu dhaliilo la yidhaahdo musuq maasuq baa jira oo ummaddii maaragtay adeegii loo baahnay iyo cadaaladdii ma helayso, layskuma helayo. Marka inay ogaadaan wax dhiga loo dhigaya arrintaas inayna jirin, lagana waantoobo. Haddii ay ka dhab tahay odayaashu inay saxaan kaalimihii ka khaldamay hadda ka hor ee ahaa inay bulshadooda u horseedaan wanaag, waa inay ka guuraan fikirka noocaas oo kale ah, cidda arrimaha waddada ay la halgamaan.
Geesta kale waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo casho sharafta ee u samaysay xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, madax iyo shacabba, dhammaan marti sharafta caawa halkan ka soo qayb gashay casharaftan qiimaha badan ee inoo sameeyey madaxweynaha dowlad deegaanka. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad bay farxad weyn caawa noogu tahay anagoo ka socono wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland inaan caleemasaarkii madaxweynaha iyo casharaftii caawa inaan goobjoog ka ahaano, oo runtii arrintii maanta aanu joognay oo si sharaf oo qiimo badan u dhacday aan ka markhaati ahayn. Caawa ahaanaan kuley isku hadhnay dadkii dowlad deegaanka Soomaalida inaynu isdaardaarno waa meesha ku habboon. Aad iyo aad baan horta marka hore u hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenkii iyo dhammaan xildhibaanadii nasiibku siiyey in loo doorto dowlad deegaanka Soomaalida. Maalinba dee awr baa dhaamiye, maalinba nin baa joogee. Maanta xil wuxuu fuulay intaasu maanta fuulay hadday tahay golaha dowlad deegaanka iyo madaxda ay doorteen buu maanta xilkii fuulay. Koley heesii badnaa iyo halkan laga soo jeediyeyna guubaabo iyo tilmaam bay hayaan. Waxay tilmaantaas sheegaysay waa xilina wada saaran in shacabkii wax doortay.
Oo sidaa la sheegay kolley baahiyo badan tabaya in loo shaqeeyo oo aan laga shaqaysanin.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaatay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Dool oo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida.
Odayaasha dhaqanka, baarlamaanka cusub ee la doortay, kabineetka cusub ee la doortay, marti sharafta dhammaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madal qurux badan waan aada ugu faraxsannahay ayaan ka soo qayb gallay. Hadalkuna uu gaaban yahay. Mudane madaxweyne, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Kabineetka cusub hambalyo, baarlamaankana waxaan leenahay hambalyo. Intaa markaan ka gudbo, waa maalin taariikhi ah. Marxalado badan baa lasoo maray deegaankeenna oo taariikh ah. Caawa waxaan joognaa shacabkeennu inuu u doortay Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wakiilada ay soo doorteen, inuu madaxweynaha dowladda deegaanka yahay. Waa markii horreysay ee shacabkeennu si nabadgelye ah oo xora uu doorto xildhibaanadiisa. Taasna waan ku faraxsannahay. Anigoo ku hadlayaa magaca odayaasha deegaanka dhaqanka, waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Muxudiin Aadan Maxamed, Muxudiin Xarago, telefishinka RTN, madaxtooyada deegaanka Soomaalida.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha.